Waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa adeegii Hodmiye qaybtiisii labaad oo aynu ku daafurnay sanadkii hore dabayaaqadiisii Hodmiye 1, oo ay ka faa'iidaysteen dumar ilaa 800oo qofa. Maanta waxaynu ku daafuraynaa adeega qaybtiisii labaad oon isleenahay insha Allah nambarku inuu intan ka bato haddii Allah wada ogolaado. Laga yaabaa qolooyinkiina qaar ka mid inay ku cusub yahay adeegani Hodmiye. Wuxuu yahay Hodmiye waa barnaamij lagu talagalay in lagu horumariyo ganacsatada haweenka ah. Waa barnaamij qardul xasana oo kaash loo qaybinayo dumarka ay ku soo shaqaysanayaan, ay soo celinayaan iyagoo wax faa'iido aan la saarayn. Bangiga Amal waxaa u ah base inuu had iyo jeer sameeyo cilmi baadhis ama research oo uu baadho talo bulshadu maxay u baahan tahay amba bulshada maxaynu ku celinaa. Research aanu sameynay waxaa noo soo baxay haweenka dhammaanteesaan wada ognahay haweenku waa lafdhabarta bulshada. Waxaa noo soo baxay gabadhu marka ay dhaqaale ahaan korodho amba dakhli u kordho inuu qoyskeeda saameyn weyn ku yeesho. Marka gabadhu dhaqaalaheedu kordho ama shilin u kordho inay waxbarashada ubadkeeda uu ka muuqdo.
Run ahaantii halkan maanta waxaynu isugu nimi barnaamijkan uu Amal Bank daah furayo ee Hodmiye 2, oo qeybtiisii hore amase wejigiisii hore hal sano ka hor ay daah fureen. Sida warbixinihii bangigu ina siiyey iyo dhammaanba ka faa'iidaystayaashii aan ka dhegaysanayna, wuxuu muujinayaa barnaamijkaasi inuu yahay barnaamij runtii midho dhala oo in la bogaadiye ay tahay. Waxaan rabaa uun horta inaan ku bilaabo in bangiga laftarkiisa oo Amal Bank, bangi kasta oo magaranaysaa shaqadii shaqooyinka ugu horreeyay dee bangiyadu bilaabeenna waxaa kow ka ahayd inuu bangigu dheef ka rabo deynta uu qofka siinayo, laakiin deyn aan dheef laga doonayn inaanay dadku wada haynba xogtaas oo aanu macluumaadkaasi gaadhin dad badan badan oo yani xiisayn lahaa oo haween badan oo xiisayn lahaa oo ka faa'iidaysan lahaana inaanay xogtaa haynin. Marka kow bangiga waxaanse lahaa inaan ku dardaaro in ay horta xogtaa baahiyaan.
Amal Bank uu markii labaad uu daah furayo inaynu wada joognaa runtii arrin muhiimaddeeda iyo farxaddeeda la weeye. Maxaa loo maalgelinaya haweenka ee maalgashigooda looga sheekaynayaa? Dhowr qodob baa muhiima baa runtii jira oo qasab ka dhigaya in la maalgeliyo si dhaqaalaha dalkeennu koboc wada jira oo aan cid laga tegayn uu sameeyo. Haddii raggun la maalgeliyo, raggun wax la baro oo bulshada inta u badan aan waxba la barin, dhaqaalahooga aan la kobcin, waddanku meel uma soconayo, horumarna runtii ma gaadhayo. Marka maadaama dhaqaalaha dalka ay qeyb weyn ka yihiin, waa in xirfada la baraa, waa in dhaqaalahooda la kobciyaa, waa in kor loo soo qaadaa. Kobacaa wada jirka ah ee bulshada labada dhinac ay markuu yimaado ayaa marka hore loo socon karaa. Haweenkeennu waxay mas-uul ka ahaayeen 30-kaa sannadood ee aynu jirnay iyo intii aynu qaxoontiyada iyo dibadda joognayba, waxay qeyb weyn ka ahaayeen ama ay hormood u ahaayeen nolol samaynta bulshadeenna.
Baankan wuxuuna siiyey lacag, intuuna siiyey weliba badan oo dee malaayiin gaadhaysa dhowr sida loo sheegay, laakiin Amal Bank waa weliba baanka qudha ee aan ribo bixinin ee haddana noogu daray dhalinkaab noogu daray ee yidhi 50 by 50 50, ee lacagtii badhna ay dhallinyaradii qaateen, badhna ay soo celinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa annagoo anoo afkii haweenka ku hadlaaya, dhammaan haweenkuna ay u ducaynayaan, abaalna inay ugu hayaan, abaalkana Amal Baan loo hayo.
Amal Bank maxay tartaa se maxay qabataa? Dadka bulshada in badan baa isweydiisa, baanan badan way badan yihiin, way jiraan, laakiin Amal Bank muxuu kaga duwan yahay baa la isweydiinayaa. Maxay ahaydee baananka kale? Dad badan oo danyara oo dumar badani ka mid yihiin oon aniguba ka mid ahay ayuu wax amaahiyey oo wuxuu siiyey. Waxa uu siiyeyna xitaa isagu wax allaale wuxuu kaga doonayaa maanta ma jirto. Wuxuu leeyahay oo keliyaata dadku ha ka faa'iidaysto barnaamijka, maxay ahaydee, maalgelinta. Dadkuna wallaahi si badan bay uga faa'iidaysteen, aad iyo aad. Dad badan oon anigu ogahay oon aniguna ka mid ahay, maasha Allah, anu dukaan baan ka furtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carruurteeda waan ku korsadaa, waan ku haystaa, hadday nusaaco tahay, hadday buug tahay, hadday qalin tahay. Baahidii badnaydee dee aan qabay maanta way iga kala yaraatay.
Celino dalkeenna aynu jecelnahay ee kalgacaylka badan aynu u hayno ee Somaliland. Sidaasaynu inaku ku aflaxaynaa, waddankeennu ku aflaxaya, carruurteennu ku aflaxaysa, ummaddeennuna ku aflaxaysa. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa intaa laydinku bilaabay in ka badan inuu Ilaahay idin siiyo, idin barakeeyo, meel roon maxay ahayd aad ku martaan, aad noqotaanna ganacsatada ugu waaweyn ee Somaliland iyo aagga Geeska Afrikaba ka mida, insha Allah bidmillaahi kariim.
Hodmiye runtii waa magaciisa laga gartaa, waa barnaamij lagu hodmay, haween badanna ka faa'iidaysteen oo siiyey dhaqaale amaah ah. Anigu haddaan iska soo qaado, ka mid baan ahay runtii haweenka ka faa'iidaystay. Meherad baan haystaa ganacsiya cafeteria ah, runtii aan ku tiirsanahay nolol ahaan. Barnaamijkaasi markuu soo baxay ee la iftiimiyey, baahi weyn baanu qabay runtii dhaqaale, meheradda oo hoos u sii socotay darteed aan ku kabo. Kabacdi markaan barnaamijkan maqlay, waan ka soo qayb galay, waxaan ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay. Waxaan leeyahay Hodmiye dad badan baa ku hodmay. Marka waa barnaamij aad iyo aad haweenka iyo dhallinyaradu ay uga faa'iidaysteen.